Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV oo aad alaaba uga barateen wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maalmihii lasoo dhaafayna waxa aynu si toos ah markaasi idinkula socodsiinaynay doorashada Somaliland iyo hadba halka ay kala marayso. Qodobada qaybtan aynu ku eegi doonana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Corneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba 2 maalin oo fasax shaqo ah u diray dhammaan howlwadeennada ku howlanaa tirinta codadka iyo dhammaan ergooyinka markaasi Somaliland ee markaasi codadka u tirinayay xisbiyada kala duwan ee tartamayey. Madaxweynaha ayaana sabab uga dhigay in labadan maalin ee soo socota aas qaran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland loogu samayn doono madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Siilaanyo, aan idhaahdee Axmed Maxamed Siilaanyo, oo markaasi xalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Qodobkan waynu eegi doonaa iyo madaxda mucaaradka oo isla geerida Siilaanyo ka shakiyey kadib markii geerida Siilaanyo kadib Muuse Biixi uu amray in 2 maalin markaasi fasax la gelsho howlwadeennada iyo guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ee doorashada Somaliland ku howlanaa labadii cisho ee lasoo dhaafay. Qodobkan waynu eegi doonaa iyo Muuse Biixi ma ka faa'iidaysan doonaa geerida ku timaaday Siilaanyo, maadaama madaxda mucaaradka ay geerida iyo tacsida iyo baroordiiqda Hargeysa ka jirta ay ku mashquuleen? Ma dhici kartaa in madaxweynaha Somaliland Corneyl Muuse Biixi Cabdi oo codad aad u fara badan haatan laga horeeyo inuu markaasi wax isdaba marsho oo codad uu ku shubto? Qodobkan waynu eegi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu ka wada falanqayn doonaa hadduu eeboweyne raalli ka noqdo. Ilaahayna ha u naxariisto Siilaanyo oo ahaa shacab markaasi, ama aan idhaahday Siilaanyo oo shacabka Somaliland ay si weyn markaasi u jeclaayeen ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sidoo kale wararkeena Daljirka TV ama xubinteena qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa islamarkaana aynu ku eegi doonaa qodob kale oo muhiim ah, kaasi oo ah khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay sargaal watay ciidamada markaasi ilaaliya amniga guud ee Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi sargaal kale oo isna watay ciidamadii xalle Villa Hargeysa ka soo baxay oo amniga madaxweynaha soo socda ee Cabdiraxmaan Ciro la wareegay. Labadan sargaal iyo ciidamadii xalay Villa Hargeysa ka soo baxay islamarkaana yimaaday guriga Cabdiraxmaan Ciro oo amnigiisa si weyn u sugayey xalay, khilaafka soo kala dhex galay ayaan iyaguna eegi doonaa iyo cidda qaldan. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ku xasuusinayaa inaad YouTube-keena Daljirka TV mar waliba waxaad kala socotaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haatanna waxaynu diiradda saaraynay maalmihii lasoo dhaafay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Marka YouTube-ka subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo muuqaalada aynu halkan ku daabacno. Mahadsanid, aynu gudagalno. Sidaan hordhaca muuqaalkanba idinkugu sheegay, madaxweynaha Somaliland Corneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa fasax 2 maalin ah waxa uu gelshay dhammaan howlwadeennada ama markaasi guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in markaasi guddiyada qaran iyo weliba shaqaalaha dowladda Somaliland gebi ahaanba 2 maalin oo fasax ah uu geliyey markaasi madaxweynaha Somaliland Corneyl Biixi. Xalay marka uu geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, waxaa isla markiiba hoyga uu ku dhintay markaasi gaaray madaxweynaha Somaliland Corneyl Muuse Biixi Cabdi. Qoyska Siilaanyo iyo dhammaan shacabka Somaliland ayuuna uga tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee xalay ku timaaday Siilaanyo oo ahaa aabba Soomaaliyeed, isla markaana deegaanada Somaliland si weyn geeridiisa looga argagaxay. Geerida Siilaanyo ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah. Weliba waxa uu Siilaanyo dhintay isagoo aan ogeyn cidda 5ta sane ee soo socota madaxweyne ka noqon karta deegaanada Somaliland, laakiin waxa uu la socday islamarkaana uu ka warhayay hadba doorashada Somaliland inta codad ah oo la kala haysto iyo halka ay markaasi marayso. Siilaanyo waa ninkii soo saaray Muuse Biixigan haatan aynu naqaano. Xisbigiisa Kulmiye oo horay markii hore ugu guulaystay doorashadii Somaliland ee 2006dii ka dhacday deegaanada Somaliland ayaa mar kale waxa uu soo dhisay xisbigiisa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isna xisbigaasi ka soo baxay. Muuse inuu madaxweyne noqdana waxaa ku caawiyey ninka haatan geeriyooday ee markaasi lagu magacaabo Axmed Siilaanyo oo Somaliland si weyn looga garanayey. Xisbiga Kulmiye dhowr iyo toban sano ayay talada Somaliland markaasi hogaaminayeen. Haatanse waxaa la filayaa inay kala wareegaan markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro uu u tartamayo. Haddaba xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo xisbiga Wadani ayaa ka shakiyey labadan maalin ee shaqada markaasi uu ka fasaxay madaxweynaha Somaliland guddiga komishinka doorashooyinka. Waxa ayna aada uga walacsan yihiin in labadan maalin oo lagu mashquulsan yahay tacsida markaasi Axmed Maxamed Silanyo in madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi uu markaasi codad dheeraad ah uu ku shubto, islamarkaana uu ku guuleysto doorashada Somaliland. Haatan doorashadu meel xasaasi ah ayay maraysaa oo tirinta codadka.
Ayaa weli socda magaalada Berbera, codadkii waa lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale gobolka Awdal ayaa codadkii markaasi la tiriyey waxa ay ku dhow yihiin gabagabo, balse gobolka ugu weyn Somaliland waa gobolka Maroodi Jeex oo caasimada u ah magaalada Hargeysa. Codad aad u fara badan ayaa weli ku dhiman gobolkaasi in la tiriyo, laakiin codadka la tiriyey Maroodi Jeex waxaa hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi oo markaasi ku hogaaminaya 24,000 oo cod, codadkii laga dhiibtay markaasi deegaanada gobolka markaasi Maroodi Jeex. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna Maroodi Jeex ka haysto 19,000 oo cod, waxaana halkaasi la dheeryahay 5,000 oo cod oo keliya. Laakiin codad aad u fara badan ayaa maqan. Codadka guud ee aan Somaliland ilaa iyo haatan la tirin waxa ay gaarayaan markaasi 450,000 oo cod. Haddii 450-kaasi kun 300,000 oo cod oo ka mid ah ay dhanka Muuse Biixi aado, waxay u badan tahay in Muuse Biixi uu mar kale soo laabanayo. Laakiin haddii codadkaasi lala qaybsado, waxaa halkaasi ka baxaya rajadii ku aadanayd in Muuse Biixi uu talada Somaliland mar kale kusoo noqdo. Waynu arki doonaa madaxda mucaaradka waxa ay ka yidhaahdaan fasaxan qaran ee uu madaxweynaha Somaliland goordhow warqad ka soo baxday lagu fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay ugu horeeyaan guddiga komishinka doorashooyinka. Weli guddiga komishinka doorashooyinka kama aysan hadlin fasaxan labada maalin ee uu Muuse Biixi dalka galshay. Waynu arki doonaa haddii Muuse Biixi uu labadan maalin ka faa'iidaysto oo ay Somaliland iyo shacabkeedaba ku mashquulsan yihiin duugta iyo aaska qaran ee loo sameynayo Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland oo xalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Wararka kale ee Daljirka TV, daawadayaal, haddii aynu kusii soconno, khilaaf xoogan ayaa haatanba waxa uu soo kala dhex galay sargaal si weyn u ilaalinayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay amniga guud ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale sargaal kale oo xalay kasoo tegay Villa Hargeysa, islamarkaana hogaaminayay ciidamo lagu magacaabo Koofiye Cas oo hadba ilaaliya amniga madaxweynaha Somaliland. Xalay abaaro 2dii habeennimo, ciidamo markaasi gaaraya ilaa iyo 10 cabdibile oo baabuurta markaasi gaashaaman wato ayaa ka ambabaxay Villa Hargeysa, iyaga oona la wareegay amniga guud madaxweynaha la filayo inuu Somaliland hogaamiyo 5ta sane ee soo socota ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana saakay khilaaf uu soo kala dhex galay sargaalkii ciidamada Koofiye Casta ee markaasi ka baxay Hargeysa, gaar ahaan Villa Hargeysa watay, iyo sargaalkii markaasi ilaalinayay amniga Cabdiraxmaan Ciro dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa la isku qabtay waa hal qodob oo keliya. Labada sargaal ayaa isku haya cidda sida gaarka ah u ilaalinaysa ama u sugaysa amniga guud ee markaasi madaxweynaha la filayo in Somaliland uu kasoo baxo ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sargaalkan oo ah markaasi sargaal manaxo ah, islamarkaana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ilaalinayay ama amniga guud ee Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku hayay, ayaa waxa uu u sheegay sargaalkan kale ee ka yimaaday Villa Hargeysa in guriga xeendaab ka baxsan uu markaasi daafaca uu ka xirto, islamarkaana wadooyinka soo gala guriga Cabdiraxmaan Ciro uu magaalada Hargeysa ka degan yahay uu ku ekaado, laakiin gudaha guriga uusan soo gelin. Laakiin ciidamada Koofiye Casta ee mar walba markaasi ilaaliya amniga madaxweynaha Somaliland ayaa taa ka biyadiiday. Halkaasina saakay taagtaag ayaa ka dhacay, walow Cabdiraxmaan Ciro uu markii dambe soo kala dhex galay oo labada nin markaasi uu gacanta isku gelshay. Amniga guud ee Cabdiraxmaan Ciro waxaa ilaalinaya ciidamada markaasi Koofiye Casta ee madaxtooyada Somaliland ka arrimiya. Ciidamadan waa ciidamadii ilaalinayay 7dii sane ee lasoo dhaafay amniga guud ee madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi. Ciidamadan waa ciidamo gurguura, hadba ciddii ay u arkaan in ay madaxweyne Somaliland ka noqon rabto ayay ku wareegaan, waana arrinta buuqa saakay iyo xalayba dhalisay. Laakiin ugu dambeyn Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrinkaasi soo kala dhex galay oo xaaladda sideedii hore kusoo celiyay. Gudahaan warkaad kala socotaan warbaahinta Daljirka halkan ayaa saaxiibayaal ku hakinaya. Waxaan ka codsanaya inaad YouTube-ka, haddii tahay booqashadii kugu horreysay, aad YouTube-keenan subscribe inoo saarto, gambaleelkana furato si aad u hesho wararka iyo macluumaadka inuu halkan daqiiqad weliba kusoo daabacno. Muuqaalkana like saar si uu saaxiibo badan u gaaro. Nabadgelyo.